Dhakhtarka Burco kuma bogsanayo beddel qof la beddelay. Qoladeenna reer Burco hawl badan baa u taalla inay qabtaan.
Anigu waxaan kala wareegay Doctor Cabdiraxmaan Warfaa deyn cisbitaalka oo dhammayd markaa maalintaa $376,000. Maanta Doctor Abubakar waxaan ku wareejinayaa $358,000. Tayar waad arkaysaan marka.
Runaantii waxaan ahay nin ka dheragsan duruufaha gobolku la daalaadhacayo, nin aada uga dheragsan cisbitaalka iyo wixii ka dhex socday iyo qaabka uu ahaa.
Waxaa maanta si rasmiya xilalkii loo kala wareegay agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cisbitaalka gobolka Togdheer iyo agaasimihii hore oo xilka wareejiyey. Mas-uuliyiintan xilalka la kala wareegay ayaa kala ahaa Mustafe Xuseen Cabdilaahi oo ahaa agaasimihii hore cusbitalka Burco iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cusbitalka magaalada Burco, Abubakar Weli Bigile. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay ay ugu horreeyeen guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Saddex qodob baa ugu waaweynaa imaatinkayga cisbitaalka Burco. Qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa in la yareeyo kacdoonnadii iyo howlihii joogtada ka noqday. Maalintii aan cisbitaalka qabsaday ilaa maanta ma jiro hal shir jaraa'id oo buuq iyo sawaxan wata oo ka dhacay cisbitaalka. Waxayna la arkeen wadciga iyo duruufta jirta cisbitaalkoo markaa agaasimaba agaasimaha uu ka dambeeyo kharashku badanayay, bal in kharashka la yareeyo, cisbitaalka gunti iskugiijis la geliyo, markaa kharashka ugu macquulsan cisbitaalku ku socdo. Taana Ilaahay waa noo sahlay. Waxay ka muuqan doontaa markaa deynta aan xusi doono inta ay tahay iyo intii aan ugu yimi. Anigu waxaan kala wareegay Doctor Cabdiraxmaan Warfaa deyn cisbitaalka oo dhammayd markaa maalintaa $376,000. Maanta Doctor Abubakar waxaan ku wareejinayaa $358,000. Tayar waad arkaysaan markaa. Deymaha laga warramayaa badankoodu waa record la isku wareejiyo. Deymahaasi xilligii ay dhaceen waxay u badan yihiin 2023, xilligii uu cisbitaalka hogaaminayay Doctor Maxamed Cabdi Faarax. Agaasimayaashii ka dambeeyey gunti isku giijiskaasay ku wadeen. Aniguna waxaa ii sharaf ah maanta inaanan deyntu aanay halkii ka sii socon, bale shirkadaha qaar lacag la siiyey.
Waxaan isku dayi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo nidaam muddo dheer shaqeeya, strategic plan saxa, action plankiisina wata, urgency planna leh inaanu dejino haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa waxaan idinka codsanaya, isbeddelku sabir buu u baahan yahay, dulqaad buu u baahan yahay, inaad la shaqaysan haddii Ilaahay ka dhigo.
Agaasimaha cusub, marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo xilkaa loo magacaabay. Agaasimihii ka degayna waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa meel khayr qabta oo fiican in Ilaahay subxaana wa tacaala geeyo baan Ilaahay uga baryayaa. Haddii ay duruufo culus dhakhtarka ku soo hagaageen oo la doonayo inaynu isbeddel samayno, maaha laga agaasimo la kala bedelo. Isbeddelka kuma imaan karayo. Wuxuu ku imaan karaya kow, in dowladdu shaqaalaha dhakhtarka lacag badan baa lagu leeyahay, lacagtii ay dowladda dhexla wareegto. Shaqaaluhu lacag bay leeyihiin, lacagtoodii hore ay lahaayeen laga bixiyo, bilaha soo socday in lacagtoodii ay qaadan lahaayeen laga kaabo, sababtoo ah shucuurtii shaqaalaha dhakhtarka iyo caafimaad ku shaqayn lahaayeen si uu soo noolaaday in laftooda xoogga inay xuquuqdooda helaan.
Cusbitaalka Burco maanta wuu taagan yahay, waynu ognahay, laakiin waxyaabaha ugu badan ee aan isleeyahay maanta wuu kusii taagnaa, wuu kusii noolaa, Mustafa ka mid ahaa. Dulqaad hadday tahay, ixtiraam hadday tahay, wax maqal hadday tahay.
Meelo badan buu gobolku ka jilicsan yahay. Meelaha ugu muhiimsanna hosbitaalka ka mida guddidii horumarintaee gobolka ee dowladdana wax uga soo dhicin lahayd, shacabkana u dhexgeli lahayd, baahiyihiisa iyo danihiisana isu taagi lahaa, in waxa weeye in la sameeyo oo welibana si deg dega loo sameeyo, oo welibana dowladda cusub ee bariga lagu xamanayo baqaha bari karow inay waxa weeye aada uga howlgasho hawshaa, insha Allahu tacaala, in deg deg loo galo.
Iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka uu ku asturo doctoorka cusub, doctoorkii ka horreeyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana uu barakeeyo waxqabadkii ummadda uu gashtay iyo waxa weeyaan dhakhtarkaba. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka rajaynaynaa in isbeddelkaas Yani dowladda ku yimi iyo waxa weye meelaha kala duwan, inuu insha Allahu caza wajal waxqabad iyo waxtar ummaddeena biidn Illahi caza wajal uu ku hogaamiyo. Waa u duceynayaa walaalkeen Abubakar. Abubakar, jazahu Allahu khayran, inuu Ilahay subxana wa tacala xilkaa uu ku asturo, waxqabadna biidn Illahi caza wajal Ilahay waafajiyo.
Cisbitaalkani wuxuu u baahan yahay, Doctor Abakarow, inaad si fiican wakhti badanna geliso, maskax badanna geliso, aad analysisna ku samayso meelaha strength ka jiro iyo meelaha weakness ka jiro. Aad iyo aadna uun kuugu hanweynahay inaad ka soo bixi karto. Agaasimihii hore, agaasime Mustafe, waa nin sharaf leh, khiyaara, odaya, Ilaahay ha barakeeyo. Meel intaa kasii sarreysana waan u rajeynaya insha Allah. Wada shaqayn fiicanina wayna dhex martay.
Agaasimkii hore isbitaalka runtii waa nin sharaf leh, intii karaankiisa ah aad buu u shaqeeyey. Insha Allah waxaan le jazaakum Allahu khayra jazaa, meel ka khayr badan oo ka sarraysa Allah subxaana wa tacaala ha ku geeye. Doctor Abubakar isagana waa nimaan aqaano muddo imka intoona aan aqaanay, aqoon fiican baan u leeyahay. Waxaan leeyahay Mustafa Abubakarow, Allah subxaana wa tacaala xilkaa ha kuu fududeeyo.
Agaasimihii hore Mustafe aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa intuu soo qabtay iyo intuu ka soo shaqeeyey iyo isbedeladuu sameeyeyba. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa, aada iyo aad baan u mahadsan. Intuu joogayna wax weyn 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 buu qabtay.
Maalintii nala soo bedelay ee halkan aan imid, anugu 8 bilood baan ka horreeyey. Tallaabooyinkii ugu horreeyay aan isbitaalka ugu talagalnay inaan ku saxno ayaan dhowr qodob ka odhan doonaa. Qodobka koowaad, waxaan awoodda saarnay bal inaan kobcint aan ku sameyno kharashkii cisbitaalka soo gelayay. Cisbitaalka waxyaalaha ragaadiyey oo laga soo sheekeeyo waxaa kow ka ahaa dagaaladii ka dhacayay bariga. Waxaan awoodda saarnay dhakhaatiirtii ka shaqaynaysay, number one, inaan labada gelinba ka dhigno oo ay OPD-ga fadhiistaan. Berigii hore gelinka hore ayuu OPD-gu furnaan jiray. Waxaanu qalabaynay, furnaynaa dhismuu naga horreeyey dhowr department uu ka mid yahay traumada iyo ICU. Go'aamadii aanu qaadanay waxaa kow ka ahayd in qunnada shaqaalaha runtii aanu percentage ka dhinno, maadaama oo cisbitaalka aanu aragnay kharash ka baxayaa inuu ka badan yahay kharashka soo gelaya. 30% baan dhammaan shaqaalaha aan isku waafaqnay inaanu dhinno qunnadii ay qaadanayeen. Taana wanaaggeega waxaa la shaqaalaha cisbitaalka runtii.
Waxaan sagootinayaa Doctor Mustafe Xuseen oo in badan cisbitaalkaanu ka wada shaqaynaynay, howlo badanna soo qabtay. Runtii waxaan u rajaynaynaa meel halkan ka fiican inuu qaban doono insha Allahu tacaala. Waa nin wax badan ka soo shaqeeyey, gobollo badan ka soo shaqeeyey. Kartidiisa iyo professionkiisa ayaynu ku rajaynaya inuu meel halkan kasii fiican uu ku tago insha Allahu tacaala. Mar labaadka waxaan soo dhoweynayaa Doctor Abokor Bigile, agaasimaha cusub ee cisbitaalka. Waxa aan leeyahay waa cisbitaalkaagii aad joogtay muddada dheer, ma aha meel kugu cusub. Waa cisbitaal shaqaalihiisa ka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya aydu soo wada shaqayseen. Waxaan rajaynayaa inaad meel fiican gaadhsiin doonto.
Inadeerkay Doctor Abukarna waa soo dhaweynayaa cusbitaalka lagu wareejinayo hadda agaasimaha cusub. Waxaan leeyahay Abukar, dee soo dhawow, Ilaahayna xilka ha kugu asturo. Abukar waxaan dee laba eray unbaan isaga dardaarana farayaa. Abukar, waxaa lagaa doonayaa janiska xornimo, go'aan qaadasho. Xaaladda cusbitaalku way adag tahay, waanay culus tahay. Tanoo kalena dee raganimo lagaga baxaayo, ha biqin baan horta kuleeyahay.
Dhakhtarka Burco kuma bogsanayo beddel qof la beddelay. Qoladeenna reer Burco hawl badan baa u taalla inay qabtaan. Labadaa inan waxaan markhaati kacaya, hadday habeen tahay iyo hadday subax tahay iyo hadday inay howlkar ahaayeen, laakiin jaaniskay la soo beegmeen ayaa runtii xilli adag ahaa. Wasaaradduna awoodahoodii oo dhan way qaadatay. Runta marka la doonayo, xataa hay'adihii ku xidhnaa way iska tageen, Hargeysay iskaga urureen. Markaa sidaan taa u soo celin lahayn, annagu waan kaala shaqaynaynaa. Wixii wasaaradda kaala xidhanna waad noola iman doontaa, waan la wada hadlaynaa. Laakiin meesha waxa yaalla Dayac badan oo aanay labada ninan oo keliya lahayne ay xukuumaddii tagtay baanu annagu iska saaraynaa. Wixii aan qaban karaynana waan qabanaynaa insha Allahu tacaala. Xukuumaddan cusubina wax badan bay ka bedeli doontaa. Hadday dhismayaasha tahay, dhakhtar weyn baa Burco laga dhisi doonaa oo bari oo dhan iyo meel kastoo Jamhuuriyadda Somalilandna looga yimaado insha Allah. Keenan horena la dayici maayo, wixii xukuumaddu ka qaban karayso waa laga qabanayaa.
Agaasimaha hore, agaasime, waxaan ku rajaynaynaa boos booskan ka qaalisan insha Allah billah kariim iyo meel khayr lahoo halkan kuu dhaanta oo aad ka sii dallacdo. Agaasimaha cusub ee gobolka Togdheer loo soo magacaabay cisbitaalkana waa soo dhoweynaynaa insha Allah billah kariim. Agaasime, ku soo dhowo gobolkaagii oo shaqo ballaadhan aan dee kaaga baahan. Xukuumaddan cusub agaasimaha ay soo magacowday, agaasime dee ku soo magacowday, meesha rafaad badan ayaa ka taagan. Dadka shaqaalaha baa lacagtii sheeganaya, meelihii dawooyinka laga soo qaadi jiray baa lacagtii sheeganaya. Wasiirka iyo madaxweynahaba waxaynu u soo jeedinaynaa in horta bal agaasimahaana lasoo magacaabay deynta laga bixiyo oo meeshii ay noqoto meel dhiig joojin loo sameeyo.
Saaxiibkay Cabdicasiis iyo saaxiibkay Mustafe oo aanu labadaba muddo soo wada shaqaynaynay, markhaati fiican baa halkan uga dhacay, annaguna kaasaanu la qabnaa.
Laba mas-uuliyadoodoo maanta ku fuulaya Abubakarow, labadaaba Allah ku fudaydiyo. Mid waa tii xirfadaadoo waa tii caafimaadka, midna waa tii hogaamineed oo waxaad hogaaminaysaa cisbitaal runtii laga soo warramay duruufaha iyo waayaha ku xeeran. Labadaaba Allah kugu asturo.
Ugu dambayntii waxaa si rasmiya xilalkii ula kala wareegay labada agaasime, waxaana xilalka u kala wareejiyey maayir ku-xigeenka degmada Burco. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horn Cable, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.